Lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Addarsu araabicu walarbacuun, darsigeennaani waa darsigii 37aad ee ka mida kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabanayaa addarsu araabicu walarbacuun, darsiga 44aad, maradu rasuuli, rasuulka xanuunkiisii weeye, sala allahu calayhi wasalama. Bada'a, waxaa bilowday, maradurasuuli, rasuulka jiradiisii, sala allahu calayhi wasalama, fii aakhiri safarin, bisha safar aakhirkeeda, min asanati 11, sanadkii 11aad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan. Fastamara, wuxuu daa'imay oo wuu sii socday, mariidan, xaaluu yahay mid jiran, 13, 13 yowman ee maalmood. Kaana wuxuu ahaa fii ahnaa'ihaa, 13-ka maalmood dhexdooda, yantaqilu, mid u kala wareega, ilaa beyti aswaajihi, xaasaskiisa guryahooda, ilaa buyuuti aswaajihi, xaasaskiisa guryahooda. Macnaha nebigu wuxuu xanuunsaday sanadkii 11aad ee hijriga, bishii safar aakhirkeeda. Marka wuu xanuunsaday, 13 maalmood buu jiranaa sala allahu calayhi wasalama. 13-ka beriyee nebigu uu xanuunsanaa, xaasas badan buu lahay oo magaalada Madiina u deganaa, habeenba guri baa la geynahayay. Walamaa goortii ishtadda uu darnaaday maraduhu, xanuunkiisii oo uu cuslaaday nebigu, ista'dana, fasax ayuu weydiistay, hunna, haweenkii, an yumarada. Ista'dana, wuxuu u fasax weydiistay, hunna, haweenkii, an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beyti Caa'ishata, Caaisha gurigeeda. Fa adinna, way u ogolaadeen, lahu, nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: waa cuslahay, habeen walba xaafad ma aadi karo, marka waxaan codsanayaa xuquuqdiinni kale inaad iga tanaasushaan oo guriga Caaisha aan joogo intaa waxaa weeyaan hawsheedu dhan u dhacayso. Walamaa goortii tacadara, ay adkaatay, calayhi, nebiga dushiisa, alkhuruuju, soo bixid, ila salaati, salaada uu soo baxo, salaadda uu soo aado xanuun dartii, qaala, wuxuu nebigu yidhi: muruu, amra, Abaabakrin, Abuubakar amra, falyusalli, ha tujiya, binnaasi, dadka. Abuubakar dadka ha tujiya, anugu ma soo gaaree. Fa radiya, nebigu waa ka raali noqday, hu Abuubakrin calayhi salaatu wasalaam, khaliifatan, inuu noqdo ku siisime, lahu, asaga, fii xayaatihi, noloshiisa. Intuu nebigu noolaa, arrimaha muhimkaa markuu qabanayo ama uu howl u suurtoobi weydo, Abuubakar buu odhan jiray: halkaa gal. Falamaa goortii samicatay maqashay al ansaaru, ansaar, biishtidaadi maradihi, nebiga xanuunkiisa darnaanshihiisa markay maqleen inuu nebigu aada u culus yahay oo xanuunka ugu soo darnaaday, ijtamacuu, way isugu yimaadeen, filmasjidi, masaajidka. Fa aclama, wuxuu ogeysiiyey, alcabaasu, Cabaas, alrasuula, rasuulku wuxuu u sheegay, Cabaas baa rasuulka u sheegaya, biijtimaacihim, ansaar kulankeeda, iyo wa ishfaaqihim, baqidooda nebiga ay u baqayaan oo u turayaan, inay masaajidkana isugu yimaadeen, nebigana ay ka naxsan yihiinoo u dhimrinayaan. Fa kharaja, wuu soo baxay, calayhim, ansaar dushooda, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, macsuuba ra'si, madaxiisa mid la duubay xaaluu yaho, madaxa aad u xanuunayo maraa ugu duuban, yakhutu, asagoo jiidaya, birijlayhi, labadiisa lugood. Hoos lambar buu idiin qabtay. Yakhutu birijlayhi, laa yastatiicu, ma awoodo, ihbaatahumaa, lugaha inuu dhulka ku qabto, min almaradi, xanuun darti. Qofku markuu xanuunsan yahay lugaha aad dhulka uma qaban karo, aadna u xanuunsan yahay, marka laguhu jiidayay. Muttaki'an, asagoo cuskanaya, calaa Caliyin, Cali bni Abi Taalib, iyo walfadli, Fadl bni Cabaas. Waa labada waa ilma adeeradii, oo Calina waa ina Abi Taalib, waa ina adeerkii, Fadlina waa ina Ibnu Cabaas. Marka walxaal alcabaasu, Cabaasna, amaamahum, hortooda u socdo, Cabaasoo Fadli dhalayna nebigu hor socday, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay nebigu, fii asfali mirqaati lmimbari, mimbarka jaranjartiisa meesha ugu hooseysa. Mimbarka soo jaranjaral kore ma leh, meesha ugu hooseyso ilaa uu ka fadhiistay. Faxamida, wuu mahdiyey, Allaaha, alle, wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, alla dushi. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: ayuhanaasu, dadow, balaqanii, waxaa isoo gaaray, takhaafuuna, inaad ka baqaysaan, min mowti nebiyikum, nebigiinna geeridiisa, sala allahu calayhi wasalam. Hal khullida, ma la waariyey, Nebiyu nebi qabli aniga igu horreeyo fiiman nebiyaashii ka mid a bacatha uu soo diray Allaahu alle oo fa ukhallada markaa la iwaariyo. Ma nebi aniga igu horreeyo waxaa jira nolosha ku waaray oo aan weligii dhimanaynin, anna markaas aan sii jooga dhexdiina fiikum dhexdiinni? Alaa innii anigu laaxiqun mid haleelayaan ahay birabbii rabbigay, wa innakum idinkuna laaxiquuna kuwa haleelayaa tihiin bii aniga. Anna waan dhiman, idinna waad iga soo daba dhimanaysaan. Fa usiikum ansaare, waxaan idiin dardaarmayaa bilmuhaajiriina muhaajiriintii alawaliina ee horreeyay khayran wanaag. Dadkii muhaajiriintaha ee hore ee reer Maka ah ee soo hijrooday khayr baan idiin dardaarmayaa, dadka ka warqaba. Khullida macnaheedu waxaa weeye daama uu sii jiray oo baqiya baaqi ahaaday. Asilatun su'aalo: mataa goormuu bada'a bilowday maradu rasuuli rasuulka xanuunkiisu sala allahu calayhi wasalam? Bisha safar aakhirkeeda. Kam yowman imise maalmood buu istamara daa'imay mariidan xaluya mid xanuunsan? 13 beri. Maadaa facala muxuu sameeyey lamaa goortii ishtadda uu ku darnaaday maraduhu xanuunkiisu? Haweenkuu fasax weydiistay in la baxnaaniyo guriga Caaisho. Maadaa facala muxuu sameeyey lamaa goortii tacadara ay ku adkaatay calayhi dushiisa alkhuruuju soo bixid ila salaati salaadda loo soo baxo? Abuubakar buu dadka tuji. Maadaa facalat maxay samaysay al ansaaru ansaar lamaa samicat markay maqashay biishtidaadi maradi rasuuli rasuulka xanuunkiisa darnaanshihiisa? Way u dhimriyeen nebiga sala allahu calayhi wasalama, masaajidkiina isugu yimaadeen. Ayib. Hal kharaja ma soo baxay ilayhim xaggooda alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Nacamhaa, wuu u soo baxay. Addarsu alkhaamisu walarbacuun, darsiga 45aad, wafaaturasuuli rasuulka geeridiisii weeye sal alla alay wasalam. Rasuulka xanuunkiisii geeridaa ku xigtay. Tuwufiya waa la oofsaday nabigeenna yowma alithnayni maalin ithniin ah. Goormuu dhashay? Maalin isniin ah. Athaalitha cashar oo ay 13 tahay min rabiicin alawal bisha rabiicu alawal min asanati 11 sanadkii 11aad oo min alhijrati hijrada ka mid ah. Bisha rabiicul awal oo 13 ah, maalin isniin ah, sanadkuna sanadkii 11aad oo hijriga uu yahay ayuu geeriyooday nebigu sal lla lay slam. Waa maalinku dhashay wey, leanna maalinku dhashay rabiicul awal bay ahayd, 12keeda iyo 13keeda waa la isku khilaafsanaa. Wa kaana cumruhu da'diisu waxay ahayd yowma wafaatihi geeridiisa maalinkeeda halaathan 63 60 sanatan ee sano, 63 sano uu jiray sala allahu caleyhi wasalam. Fa duhisha waa wareereen almuslimuuna muslimiintii. Wa caduma waxaa weynaaday calayhim dushooda firaaquhu nebiga faaruqitaankii uu faaruqoo ka dhintay ayaa aad ugu weynaatay saxaabada. Fasalla wuu siibay Cumaru bnu lkhadaab cumarkiina khadaab ahaa sayfahu seeftiisa, seeftuu galka kala baxa. Wa tawacada wuxuuna u hanjabay man ruuxa yaquulu odhanaya maata wuu dhintay rasuulullahi rasuulka alla sala allahu alayhi wasalam. Car yaa yidhahda bi nebi Maxamed baa geeriyooday, wir ta seefta la soo baxay, ma uusan dhiman nebigu bi. Wa qaala wuxuuna yidhi innamaa ursila waa la diray ilayhi xaggiisa kamaa ursila sidii loo soo diray ilaa Muusa nebi Muuse. Fa labitha uu ka nagaaday Muuse can qowmihi tolkiisa 40 40 leylatan ee habeen. Sidii nebi Muuseba ree tolkii intuu uga dhex baxay 40 habeen uu ka maqnaayo kabacdina uu soo noqday, sidaasoo kaleu nebigu meesha uga maqnaanaya kabacdina wuu soo noolaanaya. Nebiguna ma dhiman bi Cumar. Ninkii yidhahda waa dhintana seeftaa taqaana, sababtoo a weligii nebi dhimanaya muusan arag, nebigana aad bay u jeclaayeen. Wa kaana Abuubakrin Abuubakar wuxuu ahaa ghaa'iban mid maqan. Meesha nebigu markuu naftu ka baxaysay Abubakar meesha waa ka maqnaa, magaalada duleedkeedu ku maqnaa, reer u deganaa. Falamaa jaa'a markuu Abubakar yimid oo wa ukhbira loo sheegay alkhabara warkii, dakhala wuxuu soo galay Abubakar beyta Caa'ishata Caaisha gurigeeda, waa gurigii nebiga lagu baxnaanayno uu yaalay. Wa kashafa wuu fayday can wajhi rasuuli rasuulka wejigiisa ayuu fayday sala allahu calayhi wasalama. Faqabala wuu dhunkaday hu nebiga, nebigiioo meyd ayuu dhunkaday. Uma bakaa wuu ooyey Abubakar, nebigii waa dhintay. Uma kharaja wuu soo baxay Abubakar calanaasi dadku ku soo baxay. Wa qaala wuxuuna yidhi alaa man ruuxii kaana ahaaday yacbudu mid caabuda Muxamedan Muxamed, fa inna Muxamedan nebi Muxamed qad maata wuu dhintay. Waman ruuxii kaana ahaaday yacbudu mid caabuda Allaaha alle, fa ina allaaha alle xayun mid nool weeye, laa yamuutu mana dhimanayo. Yaad caabudaa? Allah. Alla mana dhimanayo, waa noolyihi. Uma talaa wuxuu akhriyey qowlahu hadalkiisa alle hadalkiisa tacaala sarreeyuu yidhi innaka adugu mayitun mid dhimanaya ayaa tahay nebi Maxamedow, wa innahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanaya weeye.
Wa qowlahu, hadalkii Alle ayuu akhriyay ahaa: wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi, isagoo horti, alrusulu, rusul maahane. Afa in maata, hadduu nebigu dhinto oo sidiisa u dhinto, ow qutila, ama la dilo, nebiga la dila sala allahu caleyhi wasalam, ou gacan bani aadam sababsado, inqalabtum, miyaad noqonaysaan, calaa caqaabikum, raadkiina gadaashii miyaad u noqonaysaan, diinta miyaad ka baxaysaan? Waman ruuxii yanqalib ka gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood, falan yadura, ma dhibaya, allaaha alle shay-an, waxba ku dhibi maayo. Wasayejzii, wuu ku abaalmarin doonaa allaahu alle ashaakiriin, kuwa shukriya Ilaahay wuu abaalmarin doonaa. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ka'annii, aniga waxaabad i moodaa, lam atlu, inaanan akhrin, bi haadihi alaaya, aayaddan waxbaad i moodaa weligay inaanan maqalba. Macnaha inuu nebigu dhimanaya aayadahan say uga warrameen weligay inaanan maqal. Markaasuu Cumar qancay. As'ilatun, su'aalo. Mataa, goormaa, tuwufiya, la oofsaday, alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalama? Maalin Isniin ah, Rabiicul Awal ay tahay 13, sanadkuna uu yahay sanadkii 11aad ee hijriga. Kam kaana cumruhu, daadiisu imisay ahayd, yowma wafaatihi, geeridiisa maalinkeeda? 63 sano. Maadaa facala, muxuu sameeyey Cumaru, Cumarkii Ibnulkhadaab ina Khadaab ahaa? Seeftuu la soo baxo, wuxuu yidhi: carar yaa odhan kara Nebi Maxamed baa dhintay? Ayna kaana Abuubakrin, Abuubakar xaggee buu ahaa, xiina wafaati rasuuli, rasuulka dhimashadiisa waqtigeedii? Magaalada ayuu ka maqnaa. Maadaa facala, muxuu sameeyey, bacda daalika, markaa ka bacdi? Guriga Caaishuu galoo nebiguu dhunkaday sala allahu caleyhi wasalam. Maadaa qaala Cumaru, Cumar muxuu yidhi, bacda daalika, markaa ka bacdi? Aayaddan weligay inaanan akhrin baad moodaa laygu dul akhrin. Addarsu saadisu walarbacuun, darsiga 46aad, dafnuhu, nebiga aasidiisii weeye sala allahu caleyhi wasalama. Makatha, wuu nagaaday, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku dhex nagaaday meydkiisii, yowma alithnayni, maalin ithnayn ah. Maalinkii ithniintahaa nebigu gurigu dhex yaallay kow. Wa leylata athulathaa'i, hameenkii talaadadana guriguu dhex yaallay meydkiisu iyo yowmahu, maalinkiisa. Wa leylata alarbicaa'i, hameenkii arbacadana gurigu dhex yaallay, xataa intahaa, ilaa ay gebagabeeyeen, almuslimuuna, muslimiintu, min iqaamati khaliifatin, khaliifo oogiddiisa, calayhim, dushooda. Khaliif maa maxay? Xilka ayay waxay u magacaabeen Abubakar nebigii meydkiisoon la aasin, sababtoo ah dowladdiiya dadkii cid maamulay u baahan yihi. Uma gusila, waa la mayray, oo wa kufina, waa la kafnay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, laysa fiihaa, dhexdeeda usan ku sugnayn, qamiisun, wax qamiis ah, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma sugnayn. Huma wudica, waa la dhigay, calaa sariirin, sariir dusheed baa nebiga la saaray sala allahu alay wasalam, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ku jirtay. Fa sallaa, way tukadeen, almuslimuuna, muslimiintu, calayhi, nebiga dushiisay ku tukadeen, furaadaa xaalay yihiin qof qof, bilaa imaamin, imaam la'aan, oo imaam tujinayay lama arko, qof walba intuu yimaaduu ku tukanayay. Alrijaalu, raggaa tukanayay, huma annisaa'u, haweenka haddana imaanayo ku tukanayay, huma sibyaanu, ciyaalkii da'yartaa inta yimaado ku tukanayay. Huma dufina, waa la aasay sala allahu caleyhi wasalam. Fii xujrati Caa'ishata, Caaisha qolkeedii ayaa lagu aasay. Wa rufica, kor baa loo soo qaaday, qabruhu, xabaashiisa, canil ardi, dhulka xoogaa kor looga qaaday, qadra shibrin, taaka wax leeg. Wa rusha, waa la rusheeyey, bilmaa'i, biyo ayaa lagu rusheeyey. Waqad taraka, wuu uga tegay, lilmuslimiina, muslimiinta, shay-ayni, laba qodob, laba shay, labadaas shay oo laa yaduru, uusan dhibayn, hum ayagaa, shay-un shayna, maa daamuu, intay daa'imsan yihiin, mustamsikiina, kuwa haysta inay yihiin, bihimaa, labadaa shay, kitaab Allaah, kitaabka Alla weeye, alladii, kitaabkaasoo, laa yaatiihi, uusan imaanayn, albaatilu, wax buriya, min beyni yadayhi, hortiisa, oo kutubtii ku horreysay kitaab sheegaya Nebi Maxamed kitaabkiisu inuu baatil ahaa ma jirin. Walaa min khalfihi, gadaashiisana kutub iyo nebi imaan doonto oo sheegaya Nebi Maxamed tiisu xaqdarra in ahayd ma jirto. Iyo wa xadiida arasuuli, rasuulka xadiidkiisa sala allahu calayhi wasalam, alladii kaasoo bayana, uu caddeeyey, addiina, diinka caddeeyey, alladii xadiidkaasoo bayana, caddeeyey, addiina, diinka, wawadaxa, faahfaahiyoo caddeeyey, maqaasid alqur'aani, qur'aanka ujeedooyinkiisa, alkariimi, ee wanaagsan. Asilatun, su'aalo. Kam, imisuu, makatha, nagaa, alrasuulu, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, fii beytihi, gurigiisa, bacda mowtihi, gerihiisa ka gadaal, maalinkii Itniinta, Talaadada iyo Arbacada? Kayfa juhiza, sidee loo diyaariyey? Waa la kafnay oo waa la mayray oo maryaa loo xiray.
Kayfa sideebaa sulliya loogu tukaday calayhi dushiisa? Muslimiintu way ku tukadeen weliba ayagoo keli keli ah. Maadaa taraka muxuu uga tegay lilmuslimiina muslimiinta bacda mowtihi gerihiisa ka gadaal? Laba shay. Maa daalika shay-aani, labadaas shay maxay yihiin? Waa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Khulaasatu sanati 11, sanadkii 11aad khulaasadiisa. Fi sanati 11, sanadkii 11aad dhexdiisa oo min alhijrati hijrada ka tirsan, jahaza wuxuu diyaariyey alrasuulu rasuulku sala allahu aleyh wasalam jeyshan ciidan biriyaasati Usaamata bni Zaydin, Usaamihii ina Zayd ahaa ayaana madax u ahaa. Wa amarahu wuxuuna faray bisafari socdaal ilaa Ubna, meesha Ubna la yidhahdo u socdaalo. Ubna yaa deganaa meeshaan Zayd, Usaamatu bnu Zayd uu u socdo? Dee waa meeshii aabihii lagu dilay, soo garan maysana, maynaan soo sheegin. Wa qabla safarihi socdaalkiisa ka hor ibtada'a waxaa bilowday maradurasuuli rasuulka xanuunkii sala allahu caleyhi wasalama. Wa tamarada rasuulku waa la baxnaaniyey fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedu codsaday in lagu baxnaaniyo. Tamarada wuxuu codsaday in lagu baxnaaniyo fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeeda. Falama ishtada markuu ku darnaaday maraduhu xanuunkiisii, amara wuxuu faray an yusalliya inuu tujiyo Abuubakrin Abuubakar binnaasi dadka. Wajtamacat way isu timid al ansaaru ansaar filmasjidi masaajidka ayay isugu timid. Fa kharaja wuu ku soo baxay calayhim dushooda alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Wa khataba wuu khudbeeyey fiihim dhexdooda aakhira khudbatin, khudbad tii ugu dambaysoo lahu asaga u sugnaatay. Huma laxiqa wuu haleelay birabbihi rabbigii buu haleelay fii yowmi lithnayni maalin ithnayn ah 13 ee 13aad oo min Rabiicin alawal, Rabiicu lawal ah. Wa baqiya wuu nagaaday fii beytihi gurigiisa ilaa leylati alarbacaa'i, hameenkii arbacada inta laga gaarayo. Huma gusila waa la mayro, wa kufina waa la kafnay fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafnay. Wa sallaa way tukadeen calayhi nebiga dushiisa almuslimuuna muslimiintii. Wa dufina waa la aasay fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeeda ayaa lagu aasay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.